Maalintii shalay ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer sheegay in xafiiskiisa magaalada Burco ay ku soo weerareen kooxo dhakhaatiira oo doonayay in loo shaqaalaysiiyo xubno dhakhtara, isagoona sheegay inuu u gudbiyey laamaha amniga.
Shalayto anigoo xafiiska fadhiya ayaa waxay soo galay shan dhakhtar, uu mid ka mid yahay ciidamada qalabka sida, oo midna uu yahay nin ka shaqeeya Oodweyne, iyo saddex dhakhtar oo ka shaqeeya cusbitaalka. Dabeetana hadal hadidaad iyo hanjabaad ayay igu bilaabeen, iyaga oo isticmaalaya kelmado qabiil iyo wax la taxalluqa ah iyo hanjabaad ay igu leeyihiin. Labadan dhakhtar ee midna uu yahay militariga, midna uu Oodweyne ka shaqeeyo qaybta nafaqada. Labadaa nin dhakhtarkay xoog kaga shaqaynayaan, annagaana amarka bixina.
Waxaa haddaba maanta arrintaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax, isagoo ka warramay wuxuu kala socda khilaafka ka dhex qarxay dhakhaatiirta iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaanu barasaabku sheegay inuu isuduwuhu toddoba dhakhtara ka eriyay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Dad buu shaqo ka joojiyey. Dadkaa uu shaqada ka joojiyey umuu marin sifihii sharciga ahaa. Cabatin markay ula yimaadeen, dee hadalla taagtaagana inay dhex mareen waa laga yaabaa. Wuu noo soo gudbiyey in markaanu u yeernay annagoo hawshii ku jirna ayuu warbaahinta ka hadlay. Taasina runtii qalad uu isagu leeyahay weeyaan. Wixii tallaabo sharci aanu xaq u lahayn waanu ka qaadnay, waananu ka qaadaynaa. Taalla wasaaraddu waxay leedahay, marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay in xeerkeedii la mariyo. Annaguna tii uun baanu u marnay. Isaga iyo dhakhaatiirta kale waxaanu u dalbanay in wasaaraddii ay tiim soo dirto in la eego hawsha ka dhex taagan. Inta ka horeysana shaqadii sidii bay u soconaysaa, dhakhaatiirtuna shaqadooda way wadanayaan. Isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha caynkaasoo kalea. Boliisku waraaqu soo gudbiyey, annaguu noo keenay. Waraaqduu kaga joojiyeyna sifo sharci darro ah, xataa ogeysidna muu soo siinin. Hadduu dee isagu dowlad gooniyo madax bannaan yahay waa baab gaara, laakiin mana qabo inay tahay. Hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadana.
Dhankiisana isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dhaktar Yuusuf Dirir ayaa beeniyey inuu shaqada ka joojiyey toddoba dhakhtara oo ka shaqaynayay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoona barasaabka ku eedeeyey inaanu dhex ahayn.
Jiraan intii aanu falku dhicin cid aan shaqada ka joojiyey ma jirto. Labada nin ee laygu khasbayey ee laygu lahaa khasbaad ku shaqaalaynaysaa, labada ninba shaqaale dowladeed weeyaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa Oodweyne, midna waa ciidanka militariga. Toddoba qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicin ma jirto. Haddii caddaynteeda uu keenayo barasaabku, dee ha keeno. Anigu shaqada waxaan ka joojiyey saddexdii nin ee cusbitaal ka shaqaynayay ee ku jiray dagaalka ayaan falka kadib markii waxba 24 saacadood aan sugay, cid waxba ka qaban weyday, laynala soo hadli waayey, ayaan anigu shaqadii ka joojiyey saddexdii nin. Waayo, saddex nin oo qabyaalad ku hadlaya oo dhakhtara ah kuma aamini karo beeshanadayda. Arrintaas waxaa dhacday 11-kii iyo barhkii maalinimo ee daraato. Shalay oo dhan waxba laga shalay galabnimada ahayd markaan qabanayo warka. Wax alaaliya wax tallaabo laga qaaday ma jirto. Taliyaha booliisku shalayto uu ii ballan qaaday inuu CID da arrinta ku wareejinayo. Saakana CID d ayaa ii yeedhay, way iga qoreen reportkii. Aniguna wax sharci darra ah kuma kacayo oo dee kama jawaabayo. Nin qof lasoo weeraray ayaan ahay, victim baan ahay, shaqaale dowladeed baan ahay, qof mas-uula baan ahay. Iyadoo sabab la'aan laygu soo weeraray iyo hab qabiil oo qorshaysan, waa nasiib darro inuu baro saabku dhinaca kale ka soo jeesto.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan u dhexeeya maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba dhakhaatiirta ayaa ku soo beegmaya xilli lagu jiro muddadii kala guurka ahayd. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.